Fitankii maadaama ay saa u bateen, qofka muslimkaa waa inuu su-aasha ah isweydiiyo: war maxaa lagu badbaadaya? Kayfa annajaah? Waayo qofka caaqilka ihi ee garaadka lihi mustaqbalkiisuu ka fikira. Mustaqbalkuna waa mustaqbalkaaga aakhiro wey, maaha intan yaree soo dhammaanaysa. Haddii mustaqbalkaaga aakhiro uu kuu badbaado, waxba adduunyada intii ku dhaaftay ku yeeli mayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإسلام، fitantii ayaa aada iyo aada u badatay. Waxaanaynu ku jirnaa wakti aada iyo aada u adag, qofka muslimka ahna ay tahay in islaamnimadiisa iyo iimaankiisa uu aada iyo aada uga warhayo. Waxaana arrintaa tilmaamayay xadiidkii aan khudbaddii hore halkan ka tilmaannay. Waxaa isweydiin leh, maxaa lagu badbaadayaa oo fitankaasi marka ay bataan oo zamanku zaman fitna uu noqdo oo dadka ahwaa'doodu ay hoggaaminayso iyo aaraa'dooda iyo waxa ay maskaxdooda ka keenaan iyo rabitaankooda, qaar badanoo ka mid ahna lagaba yaabo dad wax magaratihii inay hanooninayaan, inay hagayaan oo ay markaa luminayaan, sidii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: lagayru dajaali akhwafunii calaykum. Yacni dajaal wax aan ahayn oo aan idinka baqi ogahay baa jira. Waxaanu taa nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay ala'immatu almudiluun, kuwa ay dadku raacayaan ee dadka hagaya ee luminaya. Wakhtigan aynu joognana aada iyo aad bay u badan tahay. Qof baan waxbaba islahayn oon caqli iyo cilmi toona ku hadlaynin ayaa malaayiinulbashar, boqolaal kun ku xidhan yihiin oo hadalkiisa ay dhegaysanayaan oo uu saamayn ku yeelanayaan. Qaarkood ka odhanaya ninkani waa xog ogaal, xogtuu helaa. Haddaba ninhu ha akhriyay oo been ku akhriyay oo been uu isagu sameeyey wax isugu toostoosiyey, ayaa waxay ku odhanayaan waxbuu og yahay ama xogtuu helaa.